Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu tagay garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhaba si ay u tukadaan salaada Ciidul Adxa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah labadiisa gole iyagoo ay weheliyaan ayaa shacabka kula tukadeen garoonka. Markii salaada la tukaday ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed la hadlay dadweynaha, waxaana uu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Kadibna waxa uu ka hadlay dowladnimada wanaagga ay leedahay iyo in xoogga la saaro amniga, isagoona ugu hoga tusaaleeyey meel aan amni ka jirin inay tahay meel aysan ka jirin nolol iyo sugnaansho.
Inan iska sabro, dowladnimadana la xajiyo. Haddii dowladnimo la helo, lan walba dhibaatada ku baxay. Dad badan oo madada fiirida dhaqansho inay dowladnimada ku obsadaayaan oo iishal dambeynba ku obsadaayaan, dareensho ka geliyaa jira haddii dhaqanka la fiiriyo. Marka dowladnimada lan bolis haysada hata ku badanaa hele, lan walbol isuna iisi ku faylan nagade. Inaynu dowladnimada ka dadaalnaan, shal dambeynka ka dadaalnaan, si ixtiraamnaan. Haddii ununay dowladnimo la hela, waddankan sidii hada jari walgorde meel usa seedin hatan wal ogi. Marka waddankiina isuna Ilaahay hanignago oo ahaan dowladiidka ee dhibaatada oo geeka laku dhaqada waaysanyin, ummado ku dhaqada waaysatay, jidite laku maro waaysanyin, ini Ilaahay noo qobado unuuna isku qobana. Runtii ciidamada nabadda ka shaqeeyaas Ilaahay nabadda sugu koree, haa nabadda sugu haya ciidanka mahadnage oo AMISOM ka horreyta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed ciidansha dhammaantiyo iyo dadweynaha nabadda jeel oo nabadda kala shaqeeyo haayaan. Marka ciidamada nabadda kala shaqeynaan, nabadda ka shaqeynaan, ooba nabad la hela, nabadanaasa nuugale una dhan barwaaqowaana ummaduntan ee eed iyada dowlado onka xoog badan soo yana ay haytay Soomaaliya, Africa hatan waliba dirnay dad tabaran lahayna oo xaaladii meeli ogta deereen. Marka si un hanka nagada fadni meeli ununay dowladnimada hayti ka deersii fadni, horanka dareero fadni waddankan in unay deersinaan, dhammaanteen dowladnimada ka dadaalnaan, shaldambeynta ka dadaalnaan. Marka eedeedan waasantiin Ilaahayna tuugnan, faataxada marnan ina Ilaahay dowladnimo iyo deganaansho iyo nabad iyo caafimaad Ilaahayna sii marka.
Labo ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda ayaa markii ay ka baxeen salaada la qaybsaday bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda meel kastoo ay joogaan, iyagoona ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Awalan mayba salaamay dhammaan muslimiinta meel walba joogan. Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Anoo ka marya magaagay Xuseen Cabdullaahi Aadan oo ku nool magaalada Baydhabo. Maasha Allah, run ahaantii ciidan iyona ciidoy kale eedan shal duwanyan. Anoo hadda ka sugana isbartimawiinta Doctor Ayub Stadium. Run ahaantii maasha Allah, dhalinyarada iyo odayaasha.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anoo ku bilaabaya magacayga Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Dalnuurshe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aan ku tukado salaatul Ciidul Adxa ee magaalada Baydhabo stadiumkeeda. Maanta waxay ahayd jawi aad u qurux badan. Waxaa nagula soo tukaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dabaaldegeedii si fiican uga socda maalinteedii koowaad dhammaan dunida Islaamka, iyadoo bulshada Baydhabana ay qayb ka tahay ayay dhammaan isugu hambalyeynayaan, iyagoona farxadda iyo damaashaadka camimtay ciyaal iyo ciroole xiran dhar cusub, catarka cudgoonna uu ka cartamayo. Ciidul Adxa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayra. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.